Gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Heyna dhawaaqyaado caraf le dhiib.
Xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa ay martigelisay kulan ballaaran oo markaasi xambaarsanaa laba ujeedo oo kale ah soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada ee arrimaha doorashooyinka iyo in dadka ay qaataan kaararka codbixinta si markaasi ay codadkooda ugu cilbaxaan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiye ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda, xildhibaano, wasiiro hore, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo uu horboodayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Sulaymaan Fargax. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Sulaymaan Fargax oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo sheegay in dadka ku nool degmada Yaaqshiid ay go'aansadeen in codkooda ay ku cilbaxaan islamarkaana ay soo doortaan madaxdooda, isagoo markaasi bulshada ku guubaabiyey in ay qaataan kaararka codbixinta islamarkaana ay ka qayb qaataan doorashooyinka.
Waxaa ku faraxsannahay haddii aan nahay reer Yaaqshiid, haddii aan nahay dhammaan maamul iyo shacabba, in degmadii u horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xafladooda kasoo qayb galay inaan naqanno, aadaa ugu faraxsannahay. Reer Yaaqshiidna guddoomiye waa kaaga mahad celinayaan. Munaasabadane keliya soo dhaweynow keliya maahane, waxaa rabnaa guddoomiyaha hadafkiisa koowaad, kan labaad, kan saddexaad waxaa waaye diiwaangelin doorashooyinka. Reer Yaaqshiid maadaama number one oo naga dhigo naga bilaabay, annagana degmooyinka inaan number one u noqono oo aan kow u noqono oo ximiladiisa ku taageernaana laga rabaa. Diiwaangelin doorashooyinkana kow, laba, saddex ku taageerno, amnigana ku taageerno, oo wax walboo bulshada dhibaayo oo dhibaato ku ah oo caqabad ku ah inaan mar walba aan iska qabanno.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a ganacsatada iyo nabadoonnada degmada Yaaqshiid, kuwaasi oo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ku ammaanay howlkarnimadiisa islamarkaana ka hadlay waxqabadka maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba aan usoo dhaweyno, anoo ku hadlay afka bahda waxbarashada, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ah guddoomiyaha ka yimid aan aaminsannahay bahda waxbarashada, ka mid ahaa bahda waxbarashada, oon aaminsannahay nin og gobolkan iyo dadka ku nool iyo baahiyadooda. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, waa ku faraxsannahay imaanshahaaga.
Waxaan leeyahay guddoomiye, u soo dhowaaw degmadaadii, dadkaagii, haddii eebba idankeeda leeyahay horena aada mas-uulka uga aheyd, haddaana aad ku soo laabatay. Waxaan si dhiiran oo sharaf leh oo qadarin iyo qiimo leh ayaan kuugu soo dhammaynaynaa. Haddaan maamulka degmada iyo odayaashiisa iyo dhallinyaradiisa iyo haween weynihiisa iyo cid kasta haddaan nahay, si sharaf iyo qadarin iyo mudnaan leh ayaan kuugu soo dhammaynaynaa degmada Yaaqshiid.
Guddoomiye, waan ku sugaynay, waana ku faraxnay soo magacaabistaada. Waxaana rajaynaynaa waxa aan rabno oo amniya oo horumara oo maamula oon sugayno inaan ku noolaano oon ku faraxna rabno inaan gaari doonno haddii Ilaahay yidhaah. Waan ku faraxsanna soo noqoshadaada, waan kula shaqaynaynaa. Dadka gobolka Banaadirna waa ku faraxsan yihiin. Soo dhowow degmada Yaaqshiid, ku soo dhowow dhammaanna gobolka Banaadir ku soo dhowow.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, xildhibaan Caashe Koos iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga gudaha Xundubey ayaa dhankooda hadalka qaatay, kuwaasi oo markaasi muujiyey muhiimadda ay leedahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Fariinna waxay u direen siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan in doorashadaasi ay dhacdo.
Waxaa cajiib ah, kursi unbaa lagu dhegan yahay. War halkaan imaada, miiska imaada. Annaga haweenkaas haddaan nahay waxaan soo dhawaynaynaa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha in gogasha nabadda la wada yimaado. Magaaladan waa diiday, maayarkeeduna waa Mungaab caaway. Ma ogolaan karno wax la dumiye, ma rabna in wax la dhisaan rabnaa.
Mudana guddoomiye, haweenaan nahay, waan daalannahay, waxaan nahay hooyo, waxaan baahi u qabnaa, hamuun u qabnaa quruxdan iyo bilicdan. Ma oggolaan karno waxyaabaha qalbiyadeenna dhaawacmayo dhaawacaya.
Muungaab waxaa loogu soo celiyey maanta gobolka ayaa u baahan iyo dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, aqligaaga saliimka ah iyo maskaxdaada aad ku garatay inaad guddoomiyaha gobolka u magacowdo Muungaab, waxaad eegtay wacyiga maanta jira iyo danaha dalka iyo dadku leeyahay, ninkii kula sabata bixin lahaa inuu yahay.
Amnigeenna inaan ilaashanno ayaan u baahannahay. Dhib badan baa laga soo maray, dhufaysayaal loogu jiraa, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dhintay, waad ogtihiin taariikh fog. Qabowga iyo dhaxanta rag baa weli u taagan. Sidaa darteed ammaankeenna qamaar ma galo, kaftan ma galo, gorgortan ma galo. Bulshadaa iskale, madaxu male, qof gaar hoole male, bulshada Soomaalida iskale. Waa inaan ammaankeenna ilaashanaa, carruurteennu wax noogu barato, aan ku baraarno, aan ku bashaashno. Ammaanka bulshada iskale, ayadaa iskale, gorgortan ma galo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Qofkii aad dooran lahaydeen, hadduu yahay maayarka magaaladan ka tali lahaa, hadduu yahay guddoomiyihii degmada, hadday tahay golayaashii deegaanka, intaba waxaa la rabaa inaad adinku dooratiin. See ku dooranaysiin? Haddaadna isdiiwaan gelin doorasho uma soo dareeri kartiin. Caawa inaad codkaada aa isdiiwaan gelido, dalkoo dhammaa marti u ah, gobolka Banaadiraa marti u ah, degmadaa marti u ah, dadka raba inay tartamaanaa marti u ah. Waxaa laynka rabaa si aad wax u dooratid muwaadin inaad isdiiwaan gelisid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono ilaalinta amniga gobolka Banaadir iyo in dadka gobolka Banaadir ku nool ay soo doortaan hogaamiyaashooda, islamarkaana loo baahan yahay in qof waliba uu ka qayb qaato.
Nabadgelyada magaalada iyo amniga ka jiro magaaladan oo dadaal weyn lagu soo bixiyey, oo magaaladan amni wanaagsan ay samaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay oo uu dalka ka talinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amnigaas inaan ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaana ku ilaashan karnaa inaan hay-adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol si dhow aan ula shaqayno.
Waxaan idinkugu baaqayaa markaan waddada ugu horreyso ama tillaabta ugu horreyso loo qaadi karo Xamar Muqdisho inay maqaam wanaagsan yeelato, Muqdisho hooyadii dalka ah inay isteed gaarto, waxay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waddada lagu gaari karana waa inaad isdiiwaangelisaan. Markaan barnaamijka isdiiwaangelinta shacabka, qofkii isdiiwaangeliyo ayaa codayn karo. Haddaad isdiiwaan gelin adigana inaad codayso xaq u yeeli maysid. Inaad codaysana waa xaq oo muwaadinka leeyahay oo dastuuri ah, qofka gaarto waqtigii ay yani da'da ay ku coday lahayd.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.